Dowladnimada jecel, hurda hurda ma naga imaanayso ilaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga uu nooga soo fadhiisto. Waaba soo fadhiisayaye, insha Allahu iyo soo fadhiista. Dadka heerdab huriyahay caawa yah ayagoo farahoodii dhan laga wada baxee, saas ay yihiin, labeeg ay taagan yihiin caawa, labeeg yaa iscuncuna. Ilaahay isku kiindiro. Dalka iyo dadka ayaad ku haysaan munaafiqnimo. Ducadayno Ilaahay aqbalay. Horta waan idin wada salaamay dhammaantiin, salaan kaliya laabhaan idinku salaamay walaalahayga heer Nabadyo Nolol. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimcada qeybkeeda farxaddeeda Allaha na siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yaroo live aan rabaa inaan idiin soo galo yah oon isugu tahniyaday hayno, ilaan waa soo dadaalnay, waa soo qaylinay, guushiiya afka noo timid. Marka inaan isu hambalyaynaan leenahay. Waxa soo hooyana waa adinka, waa adinka. La-aantiin meel lama gaareen, la-aantiina meel ma tagneen. Ilaahay korayda ka dhigo. Waa jimco, waa idiin ducaynayaa. Ilaahay korayda ka dhigo. Qof walba muraadkay leedahay sahlan sahlan Allah uga dhigo Ilaahay idankiis. Qof walbaba waa jimce, waxay jecesho qalbigeedu jeceliyo khayr ah Allaha waafajiyo. Kulligeen oo dhan Allahna wada waafajiyo. Maanta waxa waaye guushaan taaganahay madaxweynahayni. Awalba waxa waaye wax lasoo ladi kara weligay waa dhahay, Facebookayga waxa ka buuxoo dhanba waa taas. Laakiin caawa ayaa guusha maska fooda noo soo fuushay. Mucaaradka iyo dabadhilifka iyo dowladda shishay u shaqeeyana caawa ooyinoo taagan yahay, caloosha dhac. Waxay rabeen inay Khayre, waxay rabeen inay Khayraadaana ani dhibeen, waxay rabeen Rooble iyo madaxweynaha inay inta isku diraan, adduunyada ay sii huriyaan. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa abwaan, waa nin caaqil ah, waa nin Ilaahay subxaana qaadirka hay baray habka layskula socdo iyo habka dowladnimada ya. Marka ra-iisul wasaarahaygana waxaan leeyahay, intii yaradoon shalay idinkugu tufnay waa badayna yaan u gubanaynay, maadaama aadna qancisay, maadaama aad noo soo fadhiisatay, maadaama aadna tiri wax la bixinayo masiir Soomaaliyeed saqiir yar yaa intuu ka nool yahay Soomaaliya la bixin maayo aad tiri, waad ku mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Midaan kale dhib ma leh, waa la dhaqaa, waxaan kale dhib ma lahan. Qofta waxa waa bini aadanka, waxa waaye qalad qaladaan waa u wada joognaa, waa qaldoonaa, ma qaldama waa Ilaahay, waa qaldi karnaa waxba. Marka waxa waaye waxaan ku leeyahay adigana ra-iisul wasaare, maanta dadkii shalay gurbaanka kuu garaacaye oo qabiilnimadu kuugu garaacaye oo rabeen fidno inay inta ka kiciyaan, qabiil iyo qurunna meeshaan ay ku abaabulaan, way ka dhammaatay. Qabiil iyo qurun Soomaali qaran Soomaaliyeed ma noqoyo. Waxaa qaran noqon karo nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, nin muxuu ahayto dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto ay ku weyn tahay, nin caalamka la jaan qaado ayaa marka noo joogo. Alxamdulilah, wuu noo soo noqoyay, maasha Allah. Waa la kala haray, waa la kala haran ku leeyahay, waa la kala haray. Caawa waxa waaye muxuu ahaytood Muuse Suudiga laxooyo hadda dhow life waxaan dhigay oo ah Jowhar, ya Jowhar. Caawa saasaa laysku yahay, saas ma garateen? Marka guushii oo dhan gacantay noo soo gashay. Guudlaawe, muxuu ahaytood, Qoorqoor, Lafta Gareen, insha Allah waxaan idin leeyahay waxaa idin xusayo qaranka Soomaaliyeed ood u danaaliseen, qaranka Soomaaliyeed meel uga soo baxdeen ayaa idin xusayo. Maantay waxay taagan tahay qabiil wax waa lagu waayay. Soomaali way israacday, Soomaali way aqliyaysatay. Dhallinyaradayda Ilaahay madaxiina korayda ka dhigo. Dhalinyaro ayuu dalku, dhalinyaro ayaa dalku rabaa, dhalinyarada dalka u buuxda. Alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay sidaad qarankiina u garab istaagteen, sidaad dowladnimadiina u muujiseen, sidaad muxuu ahaytood xibintiina banaanka usoo dhigteen, weligay aan ku riyoon jiro. Wallahi hadda livekan waa jimco, waa iska soo galo. Waxaan israday dadkaada ku jiraan la sheekayso, wada farxa, isu hambalyeeya, dowladaydana u hambalyeey. Marka maasha Allah, maasha Allah, waan idin wada hambalyaynayaa. Guushaan aniga kaligeen, annaga kaligeen ma keensan. Dadna way qayliyaan, dadna way kala diraan, dadna way qoraan. Adduunka dhan ayaan maasha Allah Ilaahay eliya eli eliya cawro Allaha naga haayo. Heer Nabadyo Nool haddaan nahay, el iyo cawro Allaha naga haayo. Adduunka dhan aan gilgilinaan ku leeyahay, adduunka dhan ayaa saas loo gilgilay wallahi. Marka Kenyaatiga addoomanka xataa waxa waaye laabay galeen, laab waa yaabeen.
Marka waxa waaye, annaga qarankayna oo Soomaaliyeed laguma soo xadgudbi karo, badtayna ah laguma soo xadgudbi karo. Wax Soomaali weyn ay leedahay oo qaran Soomaaliyeed leeyahay, cijo yar ha noqotee, ya saas loo taaban maayo. Shacabkoodiyaa joogo, dowladoodiyaa joogto. Shacabka Ilaahay wanaajiyo, dowladnimada ya garbaha saas u haysato ayaa ilaashanayso. Haddaada adiga ilaashana, maaragtay, waxba noqon mayso dowladdan. Dowladda waxaa ilaashan kara shacabkeeda ayaa gacmaha ku dhegi karto. Marka waxaan ku leeyahay hambalyaan idin leeyahay meel kastood ku nooshihiin, heer nabad iyo nolol, heer qaran jecel, heer muxuu ahaytood qaran Soomaaliyeedaan wadanaha. Qaran Soomaaliyeed dhibaata waa soo marnay, qabiil qabiil waa u oynay, qabiil waa na soo jiiseeyey, qabiil waa na soo jajabiyey. Haddana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, tobankii la ordaysay caawa ooyinay taagan yihiin. Xataa social mediada kuwii ku jiray ooyinay wada taagan yihiin, dhaxdoo ku dhufaya. Ilaahow rooblow, rooblow, roob kuu da-aan ku dhahaya. Ilaahow roob kuu di'i, rooblow, roob ilaahow kuu di'i. Waxaa ka xanaaqay bis inaad biska dharkaas aad xirtay, bisaan aniga calooshayda aad uga gadoontay. Yaa badda inaadan gedi karin awalba waa ku ogaayo. Baddaanu bad waxa waaye qofta ag tagtaa seefta agtaa leh. Marka badda waxa waaye waad naga qancisay inaada ka had maalintan waad ka hadasha, laakiin waxaan kaa sugayna wanaag, laakiin hadda wanaag nooga soo hadashay. Haddaad caalamkao dhan aad si fiican ay kaaga dhargeen, annagana aan kugu qanacnay, alxamdulilah leeyahay. Maantana waxa waaye dadkaadii waxaad u joogtaa, muxuu ahay tood, reer Kenya, ayakana qaxootiga xun ay noogu bootaynayaan, ayna leeyihiin qaxootiga waa kaasaha noqsada meeshiina, dalkayga ha iigu isaga soo noqdaan leeyahay. Soomaali weynta joogta Kenya, dalkiina isaga soo noqda, dalkiina barwaaqow noqoye, dalkiina waa nabad, yaan gumaysi aanad hagelinina. Addoomankan waxa waaye markii siday rabeen ay waayaan, adinka idinku soo noqonayaan. Yah, marka ma qaxootiga meeshooda waa xiraynaa leeyihiin, ha xiraano, iska daaya, faraha ka qaado. Dalkaada barwaaqadii Ilaahay kuu dhigay, nicmadii Ilaahay kuu dhigay, madaxweynihii caadilka ahaay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa kuu qabanaya. Maxaa kaa hadlaysa? Maxaa kaa hadlaysa? Nicmaa isku kaa kor saaran. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay haydin dhowro, Ilaahay haydin xafido, Ilaahay sharta iyo balaayada Allah idinka wada xijaabo, kulliganba Allaha naga xijaabo. Maanta waxaan fadhinaa farxad iyo guul, waxaan fadhinaa maaragtay hurdada caaway naga soo dhacaysaa. Wallaahi bilah, ayaantaan oo dhan mu hurdadayda si aniga dhasaan ahay maaqan kaniiniyaan idinkula soo hadli jira, anoo wallaahi laba xaboo bani doolar jag siiyo ayaan idinkala soo hadli jira. Hadda laakiin caawa alxamdulilah. Ya marka waa kaasaha loofkii leefkii wax yaroon kasoo dahay. Hadda waxaa isir bal dadkaadii yaa asxaabahaadii u hambalyeeyo. Waxa waa walaalku markuu guusha aad la helo inay waxa waaye qof keligeeda guusha ma keento, waa lees garab qabsadaa. Haddii lees garab qabsadana guusha waa la gaaraa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka maantay waa bes, waa kaasaha waxaa nooga imaanayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii dhan way usoo wada jeedaan. Galmudug way ka imaaneen, maxaa waxay ahayd meeshaan Jowhar way ka imaanaysaa, waxay ka imaanaya Gedo, maasha Allah. Dhuxuleysta iyo muxuu ahayto Danina dhib male, asaa hadda lagu soo jeedaaba, asaaba isbuucan ya Morgan laga celiyo haya. Morgana hubabkii adduunyadii la soo baxay ayakay u taallaa shayaadiinta. Markaad adigu qalab dowlad taagan hadda waa qirayey, ka waran, waa u qirayey Morgan. Wuxuu yidhi dowladdii weyneed ya oo federaalka ahayd ayaa ka joogi weysa, yidhi Deni. Puntlandna dhulkau la galay. Maxaa saas u fahmi weyseen? Maxaa saas ugu fahmi weyseen Dani inuusan dan Soomaaliyeed uusan wadin? Marka waxaan leeyahay dabadhilif waa xiranya cawada. Kuwa Xamar joogana yaa ooyinay la jiifaan. War waxaan idhi dadkiina raaca, 100 mara dadkiina raaca, doorashada dhinac ka aada, Ilaahay boqorkaahay talada saarta. Haddaad xibin hesho, haddaad laba xibin hesho, nasiibkaada raadso, ha qururufaynin dowlado shisheeye, ha u qururufaynin, muxuu ahayto Deni ha u qururufaynin, Axmed Dhuxuleysta ha u qururufayninina. Doorashada toos u wada aada, 100 maraan idin. Laakiin hadda maantay dhiiqay idinka taagan tahay caaw, waxay idinka taagan tahay u dambeyski meelaad kasoo noqotiin ama aad tilaabo yar ka qaadi kartiinna ma jirto. Kuwa Xamar fadhiya maahanoo dugga aad fadhiisisaan waxba ku tari maysiin, waxba ku tari maysiin. Inay Soomaali israacday arkayaan. Nin caqli leh maanta dagaal idin geli maa, wallaahi nin caqli leh inuu dagaal gelin. Ee hadda waxaad yeeshiin intaad toobisiin yaa dowladdiina dhinac ka qabsado. Dagaal Xamar uma noqdo, rabsho uma noqoto, mushaakil ma rabno. Farxadaa la taagan yahay, guulaa la taagan yahay. Ummadda doorasho inta wada gasho ayayna maaragta guul, qofna guul ay qaada, qofna guul daro, waana lagu wada heshiiyaa. Qarankaa loo heshiiyaa. War qaranku u heshiiye.
Aqli haddaa qabtiin, gacmo shisheeye waxay kugu tarayaan male. Gacmo shisheeye iyo Dani iyo Axmed Madoobe albaabada idinka xirtay, sakatuura weynay ku xirteen, qab waxay tarayaan male. Marka waxaan idin leeyahay, yaa wixii aad samayseenba waa samayseene, hadda waxa waa inta yaroo oo dhanna maanta la gala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la gala. Taasaan idinku soo koobayaa. Heer mucaarad ooyo maantow, heer mucaarad gurbaan u karaacow, war Farmaajo ma gaartiin. Farmaajo ninuu Ilaahay ilaashanayo waa Farmaajo iyo shacabkiisa iswataba waa dadow Ilaahay ilaashanayo. See daacadaan nahay, laqdaba ma rabno, dad inay naga dhintaan ma rabno, dad inay muxuu ahayto dhibaata naga gaarta ma rabno. Dalkayga inuu ii dhismaan jeclahay. Madaxweynaha qabka Soomaaliyeed leh ayaan rabaa inuu ii qabto jagada. Marka waxaad yeelaysiin, waad ujeediin, indhaha ayaan la iska ridin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu asigaba oo adduunyo qurxiyo, Soomaaliya meel muuqato magac la ka dhigay, adinkaba indhihiina uga jeediin. Muqdisho waa kula nooshiin ya. Marka waxaad yeelaysiin, gadaal ka soo raaca baska, gadaal ka soo raaca. Dhowr mar idin dhihi jira, baska gadaal ka soo raaca, baska dhinaca dambe ka soo raaca, waa idinkaga bannaan yahay kuraastu, ka soo raacaan idin leeyahay. Soomaalina way wada midowday, Soomaali gacmay isqabatay. Kuwa hadda maaragtay la marar habaabiyana, nafsadiina ha haligina idin leeyahay, nafsadiina ha haliginina. Muuse Suudi Yalaxow waqtigiisa waa iska dhammaaday. Waa oday, waxa waaye maanta waxa waaye inuu iska cibaadaysta ay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana qaadirka gacmaha u taagto, yidhahdo wixii aan galoo dhiigahay Ilaahay cafi karee ou yiraahdo, meelna iska fadhiistaa u roon. Senator noogu soo noqon maysiin, duqowsadii oo dhan waa la nadiifiyey. Waxaa noo soo gelaya senatarnimada yaah waa wiilashayna dhalinyarada, wiilashayna yar oo maanta u caaboon dalkooda inay wax u qabtaan, yaah oo nashaafka ah, wiilasha nashaafka ah oo dhalinyarada aha dalka wax u qabanayso yaah. Marka waad hesheen madaxweynihiin iyo dhalinyaro. Madaxweynihiin uu idin garab taagan yahay habeen iyo maalin, albaabkiisa wuu idin furan yahay. Waxaan leeyahay, gacmaha lees qabsado. Farxadda iyo guusha waxaa lagu gaaraa markii gacmo cadow laga baxo, gacmahana lees qabsado, lees walaashado, caloosha leesu xaaro, nadiif leeska dhigo. Guusha markaasaa la gaaraa. Hadda guusha annaga maxay noogu timid ma taqaaniin? Aniga intaan ka qayliyow haya, adinka waa kala sheergaraynow haysiin, meel kastaa u kala dirow haysiin. Waa guushay ka mid tahay. Ilaan waxaan u doodayno ama aan u qaylhayno ama aan u ordayno waa dalkayno, waa halkaas faran u wada socono, waa qaran Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyeedaan la deeqo, qabiil ima deeqo, qurun ima deeqo, oda qorofisaada ima deeqo. Waxaa i deeqa qaran Soomaaliyeedoo hoostiisa harsado, cadowgana iga guulo. Maanta ooyinay taagan yihiin, walaa Carabti walaa meel kasto, maanta ooyintay taagan yihiin, ooyin ayaa la taagan yahay. Marka waxaan leeyahay, guusha Ilaah baa na siiye. Guul aan leeyahay, guul, guul, guul. Weligeedba waxa waay qabtay maaragtay lilah hadday tahay, guusha iyada u dambayso. Ilaahay baa la jiro. Sirmaqabaha marka lagu leeyahay saaba biyo celiyaan, sirmaqaba saab biyo ma celi kariyo. Waa saabka haantoo lagu dhex rida biyaha oo heerbaadiyo ay rartaan. Haddaa saabta saantan biyo ku shubta, biyo ma celiyo, dhulkay ku daadeen. Sirmaqabaa laga wadaa saas. Marka waxa waa sirmaqaba, Ilaah baa u sahan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaah baa wato, waa addoon Ilaahay noo keenay, waa karaamaysan yahay, wallaahi waa karaamaysan yahay, waa karaamaysan yahay. Meeshii xirig la xiraba daqiiqa Ilaahay furaya, meeshii dhibaato la maaga inay lugooyo laga sameeyaba Ilaahay baa furaya. Marka waxa waaye, Ilaah baa mahadda leh, Ilaah baa mahadda leh. Guul waa gaarnay. Soomaaliyana wax waaye muxuu ahaytood meel ku gaar dambe iyo muxuu ahaytood way ka baxday. Soomaaliya qaran weyn oo Soomaaliyeeday noqoto. Gobolladana habeenkou soo fuulo oo dhaarta saas loogu jiido yaah ayaan madaxweynehaynana aan leenahay: madaxweyne, dilfaha calankayga saaran tuur, dilfaha calankayga saaran muuraayo ka tuur ayaan leenahay. Insha Allahu gobernatoray ku sinanaanayaan. Soomaaliya dadaa cadow u tashteen oo rabeen inay federaalkan looga dhigo lagu kala diro, in lagu kala haatiye la rabe, laakiin Ilaahay baa isku kaanya wado. Ilaahay baa cadowgaasoo dhan naga kormariyey. Ilaahay baa boqorka ahay baa na bulaalinayo. Meeshii lamaago xumaata laga sameeyo Ilaaha naga daboolo. Marka waa nicmo Ilaahay, aan Ilaahay ku shukrino. Waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaah baan ku mahadihaynaa. Ilaah wadaa mahadale. Ilaahu qarankayna noo toosi, Ilaahu madaxweynahayna noo soo celi, Ilaahu Soomaaliya siday ahaa jirtay iyo kasii fiican nooga dhig. Ilaahu dowlada shisheeye ayaan ku fadhinaayoon dhib ku qabnaahay, Ilaahu nooga soo gargaar.
Ilaahu dalkayna noo nabaday, Ilaahu ummadayna noo nabaday, Ilaahu Rabbi Raxmaankeeyo madaxweynahayna wanaaggay khayrka nala jecel, Ilaahu noo garab istaago, garbihiisa cadowga dhinacyada naga taagan Ilaahu naga qabaan leenahay. Insha Allah guushu waa timid, waana faraxsannahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Midaana way dhammaanaysaa. Muxuu ahay tood tii Galmudugna waxa waaye kolleyta beryaa lagu dhawaaqi doonaa, Ilaahay dow yiraahdo. Laakiin waa Jimca, beri Sabdigaan u malay doonaa inay haddaysan Jimcada la shaqayhaynin. Laakiin Guudlaawe way u qoran tahay intuu soo qoranayo. Waa heer nabad iyo nolol, heer nabad iyo nolol. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Ilaah baa mahaddaasna siiyey, Ilaahay baa na guuleeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Adinkana waxaan idin leeyahay, walaalahaygo, yaanan caajisin, yaanan caajisin ee share gareeya, share-ka kusii kala dhufta. Inta u dhiman, inta u dhiman ha arkaano. Af kastoo furanba inuu Farmaajo yahay, af kastoo kelmad laga sheegaaba inuu Farmaajo yahay ha arkaano. Inta yaroo dhiman ya hadda waxaan u jeeday, muxuu ahay tood, muxuu ahay qusulkii oo Sacuudi Carabiya, Daahir, Daahir, Daahir oo hadda hadlayaan arkaya. Marka quusaa la wada taagan yahay, quus weyn ayaa la kala taagan yahay. Marka way wada dhammaatay, waxaasoo dhan way dhameen, way xirmeen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa raynayo waa calankaas buluuga ah iyo qaran Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya oo majarada noo haayo. Waa la guulaysanayaa, waana Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah. Inaan ducaysano, salaatu shukri ayaa hadda haddaan ka taga aan dukanayaa insha Allah. Wallah, Ilaahay baan ku shukrinayaa, salaatuleylkaan ugu ducaynaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. War waxa isukaanya keenaya qabiil muxuu taraa? Walaalahaygo, qabiil muxuu taraa? War qabiil qalar mau noqoyaa? War 30 sanaan baaba'nay, 30 sanaan murugnay, 30 sanaan nala dam nala siiyey. Maantay waxa waaye madaxweyne waxaan aragnay 6dii bilood wuxuu qabtay, wanaaggii uu qabaya aan uga heli weynay. Ilaahay baa soo celiyey. Fiiri, waxaa la rabay inay laga tirtiro meel kasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ilaah baa soo celiyey. Wax kasta Ilaaha wato. 6dii bilood intuu na tusa waayo waa noo soo noqoyay. Ilaah baa nooga dhiga madaxweyne. Haddana hadda doorashadiiyaa la gelayaa. Haddana waa tanaha, Ilaah baa wato. Wax kasta Ilaaha waa wata. Saldanadan maaragtay xoog iyo qabiil iyo qurun iyo kuma imaanayso. Waxay ku imaanaysaa Ilaahay subxaana qaadirka ah ayay ku imaanaysaa, awooddiisa ayay ku imaanaysaa, Rabbi Raxmaanka awooddiisa ayay noogu imaanaysaa. Marka waan ku jecelnahay madaxweyne, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaada hore usii wado. Shidaalada yar maaragtay, shirkadaha, xataa shirkadaha kuwa mucaaradyada iyo Carabta ka socda ha noo qabanin, meelaha kale maasha Allah noo qabay. Shidaaladayna noo soo daada, awal shidaalka nooga bilow insha Allahu. Faqriga aan gadaal ka tuurno. Dowlada shisheeye oo dhan wax ugama baahna, faqriga gadaalaan ka tuuraynaa. Marka maasha Allah aan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa noo hiiliye, Ilaahay baa noo hiiliye, Ilaahay baa qarankayna u hiiliye. Cadaawada maanta raba inay isku kaanya diraan oo balba ka waran, waxay rabeen inay Rooble xataa nagu diraan. Ya wixii adigu uun la samay lahayba, qayladayna Ilaahay oo banaanka soo dhiga, markaasaa madaxa la wada saarta. Ya qoraalaha laga noqdo, wixii oo dhanba dib ha looga noqdo. Laakiin awalba maskaxdayda wallaahi way ku jirtay inuusan Roob la dhiibaynin, bad saxiixi karin. Baddaanu caalamkay dhex taallaa, maxkamad caalamay dhex taallaa. Marka qoftii isku faragashato ayadaaba ceebteeda banaanka imaanayd. Marka insha Allahu qaadkan xunkaana waa taa tiri, hadda qaadka warkiisa kuma jirno. Waa ku mahadsan tahay, ra-iisal wasaare. Intii naga kaa gaartana cafiya masaabax. Ra-iisal wasaarehayniyaa tahay, qalad bini aadan waa gala, adna qadacaa kaa dhacday, annagana qadacaa naga dhacday. Ilaahay ha naga cafiyo insha Allah. Waa habeen Jimco ah. Jimcada Ilaahay subxaana qaadirka farxaddeeda Allahna siiyo. Wixii dembiya Allah naga cafiyo. Wixii aan qarankayna iyo dalkayna aan ugu hiilinaynayna Ilaahay subxaana qaadirka ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Dalkaygoo dumo waxa waaye waxaad la mid tahay dhulkood gasho. Dalkaada hadduu dumo ama cadow uu kusoo duulo, waxa waaye haddaadan ka daafacan, adigaa u dhalatay. Dalkaada dhulka hadduu galo, berri waa lagugula xisaabtamaya. Waxaa lagu leeyahay dalkaada shalay aad ku nooleedo Ilaahay kaa dhaliyay, maxaad ugu doodi weyso? Marka alxamdulilah, ciil ma qabno, ciil ma qabno. Intii tabartayna waa doodnay, Ilaahayna waa nagu najixiyey. Maantana cadowgu waa ooyayaa. Yah, Jowhar caawa jiif ma yaallo. Marka waxaan leeyahay odayaalahu waqtigiina waa qaadateena, dhallinyarada yaryarka yah xabadaha haysaga kaanya dhammayninina. Inuu wiil naga dhinto ma rabo labada dhinac, ma jecli. Waxaan jeclaa wiil Soomaaliyeed inuu nolol helo oo dalkiisa iyo dadkiisa ou daafacaan jeclaha. Intaa dou dhimanayo dalkiisa asoo cadow ka daafacayo yaa bushahadaay waa. Laakiin markaa adinka isdilaysiin.
Waa waxaan fiicnay. Marka waxaan idin leeyahay, aqliyeesta dhalinyarada, dhalinyaraday aqliyeesta. Yah, kuwaan isku kiindirayo oo qabiil qabiil idiin ololeynayo, Soomaaliya qabiil way ka tagtay. Qaran Soomaaliyeedaan u xuub dhacsanay, qaran Soomaaliyeed ayaana saas u daba taagana. Yah, qabiil iyo qaran meel ma isla galaan, 100 maraan idhaah. Marka waxaad yeelaysiin, qarankiina qabsada, qarankiina dhinac kasoo raaca. Kuwa la majar habaabiyana waxaan leeyahay, gogol ayaan idiin fidinaynaa, roog cas ayaan idiin soo fidinaynaa, soo dhawaada, ii soo dhawaada. Inuu wiil ma rabo oo iga aado dagaal, wiil ma rabo inaan u dhaafo odayaal dhammaado, cimrigooda dhammaadeenoo Ilaahay toobada ha tusee eh dhibaato dalka ku wado, ma rabo inaad daba qabsatid. Weligayna meel kasta waa u ogtay inaan uga qayliyo. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, Ilaahay haydin xoreeyo, Ilaahay haydin xoreeyo, Ilaahayna haydin gawiyeeye. Dalkiina iyo dadkiina u danaaniya, dalkiina iyo dadkiina muxuu ahay tood garab siiya, madaxweynihiina sharafta leh garab siiya, garab siiya. Aniga hadda kollaytaba hadda dagaalo dambe iyo wax noo soo noqonaya ma lahan. Waa la kala jabay, waa la aamusay, meelay hadda hadal iyo fawda ka keenaan ma lahayn. Hadda waxay islahayn intaa dhanna bal isku dira, muxuu ahay Rooble inta dhan oo Kenya jiro isku diraya madaxweyneha islahayn iyo shacabkiisa, laakiin waa faashilantay, faashilin Ilaah baa ka dhigay. Yah, marka alxamdulilah aan leeyahay, heer Nabadiyo Nolol waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin dhowro, Allaha idin shafro. Guusha, guusha waa wada helnay kulligii. Kii soo qortay waa mahadsantaha, kii sheergareeyey Ilaahay khayr ha ku siiyaan leeyahay, kii afka ka sheegaa sidaa hadda aan kale oo hadlaayo, Ilaahay khayr hana wada siiyo kulligaynoo dhan. Yah, waxaa noo ballana, yah, Muqdisho, Muqdisho baa noo ballana iyo beertii doogay quruxda noogu tiila. Yah, maasha Allah, iyo madaxweynehayna oon ugu tagno, muxuu ahayto, madaxtooyadan dhahno guulaysa, shaqadaada hore usii wado. Annaga qabiile waxa waa lacagna laguma siiyo, lacagna ma rabo, Ilaahay igu og, muxuu ahaytood wax kale layguma siiyo, qabiil u dagaalami maayo. Waxaan u dagaalamaa qarankaygaas, waa qarankaygaas Soomaaliyeed ayaan u dagaalamayaa bas. Qarankaygaas inuu ii kaco oo maanta magac iyo maamuus ii yeesho ayaan u dagaalamayaa. Marka waana Ilaahay nagu guuleeyey, waa nicmo Ilaahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ha layska jimceysto, ha layska farfarxo, ha layska sheekeysto, khalaas, farxad le isugu soo gelaynaa iyo meeshay arrintuba marayso, meeshay marayso ayaan isla socodsiinaynaa insha Allahu. Anigan sidii la iigu soo diro ayadoo warku fresh yahay ayaan idin soo agdhigaya. Mar hore adooya la iisoo sheega waxyaalahan iyo kheyrkan iyo farxaddaan aan ogaybe, waxa waaye anaa meel dana yeeshay oo baxay, haddana aan imido dhow. Marka haddana waxaan isiri dadkaadi la farax, waa jimca caawa, layska soo jeedaa, lama jiifto. Maxuu ahaytood, jimca mubaarak dhe, tahniyad una tahniyadeeyo, waxa waaye shukran dheh, shukran. Heer Nabadyo Nolol meel kastoo joogtiin, Ilaahay haydin dhowraan leeyahay. Wallaahi billahi, qarankaynaan badbaadsana, wallaahi waxaan badbaadsana maaragtay dowladayni yaa maanta noo soo hana qaatay oon aragna wanaageedii, yaa ayaa maanta la raba mugdi ina laga geliyey, laakiin waa u kacnay, alxamdulilah. Madaxweynahaygana waa madaxweyne sakiyaho wax kasta fahmaya, wax kasta waa u dhimrinayaa, waa u dhimrinayaa, waa u dhimrinayaa, waa u tanasulayaa. Tanasulana meel kasta lagu gaaraa. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tanasulow, Ilaahay ha ku guuleey, Ilaahay xilkaada Allah ha kula garab galo. Soomaali say kuugu oysana iyo kuugu kacdana, insha Allahu Ilaahay idankiis inaad noogu soo muujiso ood shidaalladayna noo soo daadiso insha Allah, khayraadkayna cadow oo dhanna gacnaha aad ka xirtid, gacnaha aad ka xirtid cadow dambo ya, insha Allahu. Taasaan Ilaahay ka rajayhaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo waa guulaysanay insha Allahu. Madaxweyne ra-iisul wasaarahaygana waxaan leeyahay, Rooblow, waxa waaye waxaan ku leenahay intii qalad naga kaa gaartay cafiya masaabax, adna waa ku cafinay. Dad baa na kala qasay, dad baa noo xumeeyey warkii. Adigana inkastoo necbay oo xumaatada aan necbay, bes macawis xiradaas, macawis xirka aaba aniga tan kale iiga weyneedba, ilaan bad lama gedi karee, baddan waa wax Soomaali weyn u wada taale, waa runtiisa. Macawista aad uga xumaaday, laakiin dhib ma lahan, waa laga moodayaa. Lilaahi waa wax kastaba, lilaahidayna isaga moodaynaa annaga insha Allahu. Cadowguna siduu raba naga heli maayo, baalkii Uhuru Kenyatta waxuu raba naga heli maayo. Waa aragay inaan leysku duuban yahay, in leysla qaylinaayo, in dalkooda loo qaylinaayo, dad aan loo geli karin aan wadanaha u aragay, ma garateen? Marka saasaan rabnaa, saas aan garbaha isu qabsano. Ilaahay hadduu yidhaahdo waana idin wada jeclahay kulligiin oo dhan, waa idin wada jeclahay, qalbi qalbiya wallahi idin jeclahay. Marka insha Allah ii share gareeya, Love-ka iyo share-kana soo kala tuura. Maanta oo kale waxa waaye hurda nooma taalo, aan faraxno. Mar dheexahaa annagoo naxsan iyo qayle iyo casaab aan soo geli jira, hadda male casaab ma jeedino. Waa deganahay, waa hambalyees, waa farxad, waa wanaag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay kuwa shalay qalloocdow, kuwa shalay qalloocdow, caawa social mediada waan idiin jeedaa. Waxaad haysin fara ku dirir, luga ku dirir, waxaasu socon maayaan. Muuse Suudiyo Xoogaad hadda midaan u jeedo oo ii muuna muunadayhaye. Adeer Muuse waxaan leeyahay, yaa adeer Muusow, dalkaada waxa waaye dhinac ka raac, iska fadhiiso, tusbaxaadana iska qabso. Intaad Soomaali lasoo qasi kar, intaad dhibaato noo geysan karteen, intaad na liqi karteen waa na liqdeen. Liqow kale noo noqon ma, wallahi liqow kale noo noqon ma. Waa kasoo jeednaa, waan kasoo jeednaa, waan kasoo jeednaa. Dhimashaana ka xignaa dalkayga inta la burburi lahay inaan dalkayga dadkayga u dagaalamo. Dhimashaan ka xigaa dalkaygaan u hurayaa nafteyda. Marka waxa waaye shacabkiyaa usoo kacay. Waagaad adinku u tashan jirteen waa laga tegay. Waagi aad adinku inta qororofaysiin yaa meel soka aad ka qaban jirteen waa laga soo tegay. Dowlad hanle, dowlad hanle oo magac weyn wadataa qabata dalka. Yaa waxaana noo maceeyey oo na tusa wanaagga iyo jacaylka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwa hore markay noo haayeen maxaan u arki weyna jacayl aan saas isu jecelna, qabiil qabiil aan isu tuuraynay. Waxaa la lahay iska tuur heer qura iyo heer qansax iyo heer ana la dhahay iyo heer libaxsan ka taabtaa jiro. Wax jira male, hal far saasaan naha, saasaan u naha farasimo. Yaa heer libaxsan ka taabta waxaan u wada nahay dowladaha ajaanibka. Haddaan Soomaalinaha anagoo iswada haysano, libaax aan loo soo geli karin yaa ayaan u wada nahay. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ahaa mahadale. Waxa waaye dagaalo iyo dhibaato waa soo marna, wallaahi ma laga sheekay karo. Ilaahay dowra maraan idinkaga sheekaynayaaye, haddii Alla yiraahdo mar aan waqti dheer inta idiin soo galo. Wallaahi dhibaatooyin badanaan arkay. Naag hooyaha oo xaamilo ah, xaamilo oo sagaalkeedii gashay yah oo saas inta baas loogu jeexo cunuga xagga lagu tuuro waa arag. Hooyo dhib waa qabtaa, yah waxa dhibka ku dhacay hooyaa u badana, hooyaa u badana. Maxaan la ooyeynaa? Maxaan aan ugu dheganahay dowladnimadayna wanaagsan? Dhibaan soo marnay, dhibaataa nala soo mariyey. Midka saas yeelana gacmo shisheeye ma aha, waa maanta midaan aqaano oon aqaan waayo midka yeelayo oo Xamar ku nool hadda, laakiin maalina lagugula xisaabtami doonaa. Yaa hooyo dhexahay agoon ka dhigeen, ilmihii habaray ka dhigeen, agoonay ka dhigeen, ahalkii oo dhammay ay xasuuqeen, meel loo wada laga fakaday ma laha. Soomaaliya oo dhammay cirib tireen. Ilaahay subxaana qaadirka hayaasana jecel, Ilaahana jeceloo na bulaaliyey yaah iyo diintayna wanaagsan oon ku dheganahay, caqiidadayna aan ku dheganahay ayaa Ilaahay nagu badbaadinaya. Yaa wax waaye dhib kastoo naloo geysto, wax walbaba qadar Ilaahay ku dhacaanaan dhahna, Ilaahaan barinaa, gacmayna kor u taaganaa, Ilaahay baa na mootinayana. Markaas khayrkiyaa Ilaahayna siinaya. Marka alxamdulilah maantaan haysanaa, maantaan helnay maro dhalkoodii, alxamdulilah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligeed anigu idin dhihi jira meeshaan dhaariski lee noo dhima bis, dhaariski bisa noo dhima. Marka Danina warkiisaan idin hayaahe. Dani waxaa usoo kaca Morgan. Morgana caawa hadlaaya. Ya Morgan ayaa meelu ka hadlaaya hadda aan arkay. Khalaas, ina Cabdirashiid Xal Weystana waa kan jooga Garooga iska fadhiyo. Marka waxa waaye laqdabo waxaa la yidhi dadka ku walaaloobo, dadki laqdabo ku heshiiyo, Ilaahay dhexdooda ka baxaa. Ilaah baa dhexdoodii ka baxay. Hadda waa tanaha kuwa Xamar isma haystaan. Dani keligiisa uu isxiray. Dani waxa waaye beriba waxa waaye isbuucan gudaheedaba walaa la helaahow yiri, muxuu ahay dad Morgan ya dagaalan qaadahow yiri qaranka Soomaaliyeed oo iyo Puntland waxay ka dhismi la'da waa Dani calooleeyey. Marka Daniyow, aduguna ma ku faa'iidaysad inta dhanahood heshaye, dowlad Soomaaliyeedna wax ka tari maysa sanatarada aad soo saarataye. Insha Allah Soomaaliya ka badan. Madaxweynahaynana waa madaxweynihii, maasha Allah, oo ahay oo madaxweynihii waxa waaye Soomaaliya, astaanta qaranka oo Ilaahay subxaana qaadirka saldanadiisa u soo celiya waaye. Ma garatay? Marka adugu waxaad yeelaysaa dadkaasna Ilaahay kaa dulqaado. Haddaad run sheegaysid iska dulqaado. Morganow, hadday caawada run kaa tahay taas hadda warkii aan soo maqlay, hadday run kaa tahay iska dulqaado, adoon dad dhamaynin, adoon heer Puntland ku aysan nooga dhiman xabad. Muxuu ahayto bahalkii Siciid, bahalkaan muxuu Dani, Siciid Deni dafle ha la yiraahdo. Kismaayana waa ku xigsan doontaa. Marka tartiib tartiibaa loo siibanaa, tartiib tartiib ayaa loo siibanayaa. Ilaahay idankiis wixii dhibaato dalka ku wado oo dalkooda dhibaato iyo alqalarada iyo inay dowlado shisheeye ay ku dumiyaan rabeen, Ilaahay baa dhexdooda ka baxay.
Ilaah baa isku diray. Waa kuwaas maanta aan la isfiirsan karin. Kuwii Xamar fadhiya maanta waa kuwaas afkaa u juuqda gabawaa. Saasaa loo yaalaa, saas wax la sheegaa la la'yahay. Se wax waaye meelihii ku booteeyo jireen oo dhan wax uga soo socdo male. Danin albaabka ku xirta, qab qab qab, lambardiyeesho ku siiya albaabka oo Cumar macsalaam ya. Marka tuugadu sidaad isula socotiin, isula socotiin, isula socotiin, waxa waaye marka dhexdiina Ilaahay ka tafaya, dhexdiina Ilaahay ka tafaya. Marka waad iska hesheen, Ilaahay isku kiin gubaan leeyahay. Dadna noogama inay nooga dhintaan ma rabe. Adinka dhexdiina Allah isku kiin gubaan leeyahay. Dalka aad joogtiinna ood dhibaatada ku haysiinna kasal kacan leeyahay, Ilaahay idinka salkiciyo. Marka waxa waaye, insha Allahu guushayna Ilaahay hanagu hanoo sii siyaadiyo. Waxaan sugaynaaba way soo dhammaadeen. Sabdiga ugu dambaysta way wada imaanayaan senatarada, doorashadii baa la gelayaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo 10-ka Octoobarna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhaarinaynaa. Dharararac, maalintaas Xamaraan taaganahay haddii Alla yidhaahdo, nafta beena qabo, haddaan noolho nafta beena qabo, maalintaas Xamar ayaan taaganahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xafladaha aan dhiganayno kulligayn kala hari maynee, saan inta iskula jirno xaggana way isugu tegaynaa, insha Allahu biidni Illah kariim. Waxaan idin leeyahay, heer Nabadyo Nolol, guuleysta. Dalkiiniyaad qabsateen, madaxweynihiiniyaan badbaadsanay, Ilaah baa noo badbaadiyo na garab galay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Isku hadafaan nahay, isku hal meelaan u wada jeednaa, qaran Soomaaliyeedaan wada rabnaa. Marka waxa waaye guusha Ilaahay wuxuu noo siiyey dad daacad oo calooshooda isku nadiif tahay, dalkoodii dadkoodana u danqanaya inaan nahay waayo. Laqdaba ma wadno, mid kale annaga ku maqnin. Haddou asiga dalkayga amaan ii siiya, afkayga u tegi maa. Haddow laakiin dalkayga ku maqan yahay, waan iska celinayaa. War iga leexaan leeyahay, dalkayga duminine. Marka waa kaasahaa, insha Allahu qaranka Soomaaliyeed ayaa noo ballama, qaranka Soomaaliyeed ayaa noo ballama inaan dhidbaha u taagno inta noo dhammaystiran iyo feestooyinkayda, insha Allahu. Jimca mubaaragaan idin leeyahay. Ilaah dou yidhaahdo berrina insha Allahu casri dheer ayaan idiin soo geli doonaa. Wixii haddana aan ka soo maqlo ila dadaa ii jiro, insha Allah wixii akhbaarba saas saas ayaa laygu soo, aniguna adinkaan idin hor keenayaay. Waa guusha, waa farxadda. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, Ilaaha mahadale. Marka aniga markaan casaabayo, xanaaqayo, waxa waaye war aana qaadan karin. Markaan arkaan dalkaygii aan arkayo inay god lagu sii wado, waa inaan ka doodaan xoogaa xanaaqaa, dhiiggaa i kacayo. Marka dadka qof dhiiggeedu kulul yahay iyo qof iska caadiya ma jirto. Dadka dhiigooda kulul yahaan kamid aha aniga. Raalliga ahaada haddaan idinku qaylsha, adinkana walaalay oo qayladayda aad dhibsateen, cafiya masaabaxaan idin leeyahay. Saa ugu wada jirtiin, intii ila wada joogtay, intii maqlayso codkayga maqlaysaba, kulligeen cafiya masaabaxaan idin leeyahay. Waa Jimco, Jimcada waa lees cafiya, mar walbaba waa lees cafiya. Annaga dad islaan ahaan nahay, dembi iyo qadac hadduu kaa dhaco mar walba waa iska hadlaynaahay. Cafiya masaabax ayaa iga wadatiin kulligiin. Waan idin jeclahay, qalbigayga hadda ku taalin, qalbigayga ayaa ku taalin. Marka insha Allahu intaasaan uga bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Share gareeye, share gareeye walaalahaygo, kala tuurtuura farxadayna iyo wanaagayna, dhac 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 kala siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.